Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Jahwareer badan ayaa ka taagan Israa'iil. Hawadii waa la iska maamulanayaa oo faraha ayay ka baxday. Xataa haddii la keenay nidaamka gantaalada ee ugu casrisan Maraykankana uu leeyahay ee THAAD la yidhaahdo, diyaaradihii droniska ahaa ee dhinaca xisbiga waa iska baashaalayaan oo intay imaadaan hawada ayaa cid qabata lala-yahay. Waa la waayey, raadeerkiyaa soo qaban waayey, diyaaradihii raadinayay ayaa ku dhumay oo soo qaban waayey. Sidoo kalentana gantaaladii la sheegi jiray inay difaacayaan hawada Israa'iil ayaa dhammaantood waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo diyaaradaha laga soo ganay dhinacaas iyo Lubnaan ilaa hadda waa la soo qaban laaya. Waxaa u dambeeyey maanta laba diyaaradood oo dronis ah oo ka imaaday dhinacaas iyo Lubnaan ayaa waxay soo galeen hawada Israa'iil, gaar ahaan goobo ciidanka ay degan yihiin, iyadoo la sheegay in hal saac la baadigoobayay diyaaradahaasi, kabacdina meelay jaani cirib dhigeen la waayey, taasoo ka dhigan in ay hadday rabaan sawirro qaadanayeen, goobta ay rabaanna ay duqayn karaan. Weli waxaa socda wax ka badan 40 daqiiqo baadigoob loogu jiro diyaarado la sheegay in ay soo galeen hawada Israa'iil, gaar ahaan aagga Xayfa oo isaga baashaalayaan halkaasi, waxayna ka soo galeen dhinacaasi waddankaasi Lubnaan. Idaacaddu waxay leedahay weli waa socotaa oo waxaa beegsanaya raadsanayana helikobtare ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta, kuwaasoo baaritaanka qayb ka ah, oo waxay raadinayaan laba diyaaradood oo dronis ah oo raadeerka uu sheegay inay dhinaca Lubnaan soo galeen laakiin aanan lahaynin. Waxay leedahay nidaamka Shabaaga, waa ciidamada amniga gudaha, waxay markiiba shaqada ka joojiyeen nidaamka layskula xiriiro dhinaca taleefanada iyo isgaarsiinta diyaaradaha iyo maraakiibta ee loo yaqaana GPS-ka, kaasoo yaalay magaalada Talaabiib. Sababtuna waxaa weeyaan arrimo dhinaca amniga ah, sababtoo diyaarada ayaa hawada soo galay mana la yaqaano meel ay jiraan, marka waxay rabaan ayay samayn karaan. Hawadii oo dhan ayaa la damiyey si nidaamka internetka iyo si socodka iyo ka warqabka dhinaca isgaarsiinta wax walba shaqadooda loo joojiyo ama howlgab looga dhigo. Siday kusoo waramaysa kanaalka la yidhaahda kanaalka 12aad, labadan diyaaradood ee droniska ee duuliyaha aan lahayn waxay soo galeen hawada Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay mid kamida waa ay qabatay wayna soo ridi, midkii kaleentana waa lalayahay. Sidoo kaleenta waxa ay leedahay ilaa hal saac ayaa hadda laga joogaa oo diyaaraddaasi meelay jaani cirib dhigtay lama yaqaano. Dhanka kaleenta xisbiga waxa uu leeyahay diyaaraddaasi waxay dul socotay hawada sare ee meesha loo yaqaano Yokacaam oo ku taala koonfurta Xayfa, iyadoo cid haba yaraatee xataa carqaladaysa aysan jirin ayay isaga soo laabatay dhulkeedii, oo meeshii ay marka horeento laga soo ganay oo dhinacaas iyo Lubnaana ayay si nabada ugu soo laabatay. Hadalkani waxaa imaanayaa ay sheegatay maanta in diyaarad lagu weeraray guriga uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isbuucii lasoo dhaafay oo ku yaala dhinacaasi Kaysariya inay ayada soo gantay. Diyaaradani marka hore into cidnama aysan sheeganin. Israa'iilna waxay farta ku fiiqday in dhinacaasi Iiraan ay suuragal tahay in laga soo ganay. Arrintaani waxay imaatay kadib markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay hareereeyeen guriga Netanyahu uu ka degan yahay magaalo la yidhaahda Kaysariya oo ku taala dhinacaas iyo waqooyi Israa'iil, dhulka ay Falastiiniyiinta xoogga uga haysato, si aanan loo sawirin xajmiga burburka gaaray guriga Netanyahu, oo waxaa la leeyahay daaqadda qolkii uu deganaa ayay diyaaraddaasi ku dhacday. Waxay muujinaysaa sawirro maanta soo baxay in diyaaraddaasi ay dhibaato u geysatay qolkii hurdada ee Netanyahu uu deganaa. Mas-uul dhinaca isgaarsiinta ah ama dhinaca warbaahinta ah ee u hadlay xisbiga lagu magacaabay Maxamed Cafiif waxa uu sheegay maanta oo Talaado ah, isagoo shirib jaraa'id ku qabtay meel aan sidaasi uga sii fogeyn Bayruut dhinaceeda koonfureed, in kooxdiisa oo ah xisbiga ay sheeganaysa mas-uuliyadda dhammaystiran oo ah in ayaga ay fuliyeen howlgalkii Kaysaariya oo ay beegsadeen guriga Netanyahu. Waxa uu yidhi: waxaan beegsanay guriga Netanyahu, maalmaha soo socdana waxaan beegsan karnaa isla gurigaasi, haddii uu joogay iyo haddii uusan jooginna ciddana kala saaraysa waa goobaha fagaaraha iyo dagaalka, ayuu yidhi. Mid walbana waa in uu dagaalka u diyaargaroobaa. Dhanka kalenta waxa uu sheegay in diyaaraddaasi ayaga ay ganeen oo guriga Netanyahu ay ku ganeen, hawshaasna ay qabatay Xisbullaahi keligeed, iyadoo wax caawinaad ah haba yaraatay aanan ka helin dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Diyaaradani ayaa waxa ay beegsatay maalinimadii Sabdida ahayd guri uu magaalada Kaysariya ee xeebta ah ee hareereynaysa badda loo yaqaano Mediterraneanka ee uu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa la leeyahay markaasi guriga cidnama aysan joogin oo asaga waa ka maqnaa, laakiin waa maalmaha sabdiga ee uu fasaxa ku qaata ayaa laleeyahay gurigaasi, oo waxaa lagu soo aadiyey diyaaraddaasi maalinimo sabdi ah oo ay xisbiga malaynayeen inuu guriga joogo, kabacdina loogu talagalay diyaaradani inay ka adeegato. Haddii aan aadno dhinacaasi waddankaasi Falastiin, haddii aan aadno markaana waxaan fiirinaynaa waa kuma meydadka hogaamiyaasha reer Falastiin ee Israa'iiliyiin ay gacanta ku hayso. Taariikhan maxay ka faa'iideysaa inay meydadka dadkaasi gacanta ku hayso Israa'iil? Waxaa ugu dambeeyey Sinwaar, waxaa kalento hogaamiyaal kalento oo Israa'iiliyiinta ay meydadkooda gacanta ku hayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago maxay tahay sababta ay Israa'iil gacanta ugu hayso meydadkaasi. Wax walba waxay dibna usoo xasuusinayaan markii la dilay Yaxya Sinwaar oo meydkiisa ay qaateen ciidamada Israa'iiliyiinta isagoo dagaalamaya. Sababtu waa maxay? Ma waxay u isticmaali doonaan warqad wadahadal ah? Waxaa la leeyahay tirada dadka meydadka ee Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan waxay kor u dhaafayaan ilaa 600 oo meyd. Waana warbixintii ugu dambeysay oo sheegaysa in boqolaal kuwaasi ka mid ah Gaza oo keliya laga qaaday markii uu bilowday dagaalkii 7da bishii Oktoobar 2023, welina aan la aqoonin xataa cidda ay yihiin dadkaasi oo Israa'iiliyiinta ay hadda gacanta ku hayaan. Ciidamada Israa'iiliyiintu maalinimadii Arbacada ayadaynu soo dhaafnay waxay sheegeen in ay tacshiiradii isweydaarsadeen hogaamiyaha Xamaas, halkaasina ay ku dileen, iyadoo maalinimadii Khamiista ahayd ay meydkiisa soo bandhigeen, halka maalinimadii Jimcada ahaydna ee Xamaas si kama dambaysa ugu dhawaaqday in hogaamiyahoodii Sinwaar lagu dilay aagga loo yaqaano Xayi Sultaan oo ku taala magaalada Rafax, koonfurta marinka Gaza. Waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu waxay isku dayayaan, sida ay qoraysa jariidada la yidhaahda Israa'iil Alyowm ee afka Cibriga ku hadasha, maalinimadii Jimcada ahayd waxay isku dayaan ayay leedahay in ninkaasi ay ku hayaan goob sir ah, waa ninka lagu magacaabay Yaxya Sinwaare, si ay ugu isticmaalaan meydkiisa warqad gorgortan ay kula galaan Xamaasiyiinta oo ay ku yidhaahdaan: haddii aad rabtaan inaan meydkiisa idinku soo wareejino adinkana aad aasataan, waa inaad nagu soo wareejisaan qaar ka mida maxaabiista aad gacanta ku haysaan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waxaa kaleento oo suuragal ah in ay ku aasi karaan qabri ayaga oo keliya ay yaqaanaan meel sira. Sidoo kaleentana waxaa suuragala ayaa laleeyahay inay tallaagada dhex dhigi doonaan kaasi oo ay rabaan inay gorgortan kula galaan mustaqbalka wadahadallada ay kula jiraan kooxda Xamaas, oo ay rabaan in lagu soo deeyo tiro maxaabiisa oo gaaraya 101 qof, kuwaasoo ilaa wax ka badan hal sano lagu haysto marinka Gaza.